Shirkeenna jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay, maanta ay taariikhdu tahay 13-ka bisha 12aad 2021-ka, amar ka soo baxay taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Amarkaasu wuxuu odhanayaa waa in la ururiyaa dadka caruurta derbiyada daadsan ee agoonta iyo miciinlaawayaasha iyo kuwa kale oo daroogaystayaasha ah oo derbi jiifka ah, taas oo ka qayb ah amniga iyo xasiloonida dalka. Siyaasadda ciidanka asluub, boolisiga ciidanka asluubtuna uu markasta ku salaysan yahay barbaarinta iyo korinta dadka miciinlaawayaasha iyo caruurta agoonta iyo kuwa daroogayaasha inay ka bedelaan waxa hadda ay ku jiraan, si bilicda magaaladuna u horumarto, nabadgelyaduna ay qayb oo qaadato. 2015-kii sidaad ogtihiin, 2015-kii sidaad ogtihiin, taliska ciidanka asluubtu wuxuu ururiyey dad gaaraya, caruur gaaraysa iyo kuwa micinlaawayaasha oo gaaraya 360. Maanta waxay diyaar u yihiin, iyagoo waxbarashadoodu u dhow dhowdahay, iyadoo noloshoodu dhisan tahay, waxay diyaar u yihiin maanta inay ka qayb qaataan shaqada qaranka iyo ummadda Soomaalida wax loogu qabanayo. Markii horena kuwa maanta hadda la rabo in la ururiyana sidaasoo kale baynu u samaynaynaa. Ilaahay idinkii waxbaanu baraynaa, waa daryeelaynaa caafimaadkooda iyo xarumihii loogu talagalay waa loo diyaariyey oo la geyn doonaa Ilaahay idinkii. Waxaanan ka codsanaynaa hay-adaha ku shaqale inay arrintaas ka qayb qaataan, taliska ciidanka asluubtuna taliyuhu u horeeyo. Go-aankaasa la gaaray.